Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa gobolka ku soo dhoweeyey agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mire iyo wafdi kale uu hogaaminayo oo safar shaqo ku soo gaadhay gobolka. Waxaana agaasimuhu ugu horreynba kulan xarunta maamulka gobolka Sanaag kula qaatay isuduwayaasha gobolka ee wasaaradaha kala duwan. Agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Mire oo ugu horreynba kulankaasi ka hadlay ayaa si faahfaahsan uga hadlay ulajeedada safarkooda ay ku soo gaadheen gobolka.
Waxaanu ahayn wafdi hay-adda shaqaalaha ah oon anigu hogaaminayay. Waxaan maraynay dhammaan gobollada dalka oonu shaqo siman, shaqo isku mida ka qabanaynay. Nuxurka socodka iyagu wuxuu ahaa saddex qodob ayuu kusoo ururayaa. Qodobka koowaad waxa weeye inaanu daah furno diiwaangelinta dufcaddii saddexaad ee shaqo qaran ee gobolka Sanaag, in maanta oo bisha 16 tahay Sebtembar ka daah furno gobolka Sanaag oonu diiwaan gelino dad ku dhow 94 qof oo dufcaddii saddexaad ee shaqo qarana. Intaa waxa raaca tababar aanu siinaynay dhammaan isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, tababarkaasoo daarnaa maaraynta xogta shaqaalaha iyo nidaamka mushaar bixinta. Sidoo kale tababarka waxaa idiin raacaya in wax laydinka tuso filing systemka. Qof kasta oo shaqaale dowladeed ah waxaa waajiba inuu yeesho file system ama xog isaga keligii u kaydsan oo documentiga ugu jirta. Gobolka Sanaagna waxaanu rajaynaynaa inuu filing systemkaasi tababarka kabacdi aada insha Allahu markaad halkan ka tagtaan ee tababarka qaadataan qof kasta oo shaqaalaha yeesho file u gooniye. Qorshaha nuxurkaygu intaasuu daaran yahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad usoo ajiibteen, waktigana no aad u ilaaliseen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aada ugaga mahad celiyey barnaamijka shaqo qaran, kaasoo uu ku tilmaamay mid daayarta waxbaratay ay ku xisaabtamaan barnaamijkan.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhaweynayna agaasimaha hay-adda shaqaalaha iyo howlwadeennada la socda. Sidoo kale waan u mahad celinaynaa isuduwayaasha heer gobol kasoo qaybgalkiina kulankan aan caadiga ahayn xilligeenii aan u qorshaysnayn ee muhiimaddiisu tahay in laydinku siiyo tababar la xidhiidha shaqooyinkiina gaarka ah, gaar ahaan dhinaca personaalka, maxaan ku rahdaa, administrationka la xidhiidha mushaahar bixinta. Waa un dardargelin laamaha shaqo ee dowladeed iyo awoodaha waxyaabaha gaarka ay inoo qaabilsan tahay hay-adda shaqaaluhu ay inoogu gaar tahay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland.